Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal barnaamij la magac baxay Xoogsatada Dhabta, koos aanu idinku soo gudbin doono shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba ka jira gobolada dalka, kuwaasoo ku daboola noloshooda. Waxaanu idinku soo gudbin doonaa xirfadahooda kala duwan ay ka shaqeeyaan, iyagoo isugu jira rag iyo haween iyo dhalinyaraba. Barnaamijkan ayaa toddobaad kasta ka daawan doontaan shaashada telefishinka caalamiga Saab TV maalinta Salaasada, habeenka Arbacadu soo gelayso 9-ka fiidnimo. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa ka jira dad badan oo ka xoogsada goobo kala duwan, kuwaas oo kasoo saara nolol maalmeedkooda. Jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa badanaa waxaa la dhigaa oo lagu iibiyaa alaabooyin kala duwan oo isugu jira dharka haweenka, ka ragga, khudradda, samaynta qalabka elektroniga iyo maacuunta. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada ku xoogsada jidadka oo iyagu shaqa abuurka ka samaystay siday u dabaraan noloshooda ayaanu wax ka weydiinay siday u shaqaystaan iyo duruufaha ku gadaaman. Waa kan mid ka mid ah ganacsatada ku ganacsanaya suuqa magaalada Hargeysa. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiqani Cali Aadan, walaal.
Cabdiqani, oo maxaad qabataa?
Waxaan ka shaqaystaa xagga inay alxayada horteeda xijaabadan ku iibiyo, walaal. Ganacsada yar baa noo xagga yar baa iska fadhinaa, xijaabadaas ma walaal iibin annagu, iyo xaggan baa iska joognaa. Subaxiina waa soo kalanaa subax.
Maxaa tahay? Ma arday baa tahay ma?
Arday waan yahay, laakiin gelinka dambe xaggan ilaa labada waan imaadaa. Gelinka horena waxbaan dhigtaa, secondary-gan dhigtaa.
Gelinka dambaad shaqaysataa?
Haa, gelinka dambe shaqeeya.
Maxaa kugu dhaliyay inaad qabato shaqada?
Waxaa igu dhaliyay wallaahi dee ciyaal xaafadka ima iska joogay, ganacsigun baa ciidun baa soo yaro galo, lacagtu bay macaanato, cusub aad shaqaystid baa dhaanto markii dambena haa.
Wax dhibaato oo kaala kulma ganacsigaagan aad wadaa?
May wallaahi, wax dhibaato weli soo hor istaagay weli maan arag. Caqabada xagga yar bay sida xaggana ciidan uguma timaado, xaggan weli wax caqabadana soo hor istaagay weli maan arag, walaal macaan.
Qoyskiina ama Faamiligiinu intay ka kooban yihiin aad u shaqaysaa?
Qoyskayga. Faamigaygu waa 7 qof baa waxaan degnaa xaggan degmada Axmed Dhagax waan u shaqeeyaa. Marka xaafadayda waan shaqaystaa, anuna gaar ahaantayda waan u shaqaystaa.
Markaa dhalinyaraa jirta aan shaqaysan, isla markaana aan ogeynba in waddanka shaqooyin sarsare mooye shaqadan aad hayso kale ama xijaabada dumarkeed iibinayso eed waddada ku iibinayso kale aanay shaqo u arkaynin.
Wallaahi Dhalinyartan oo ku baraarujinaya waxaan ku leeyahay, wallaahi shaqo fiican markii habeenkii lacagtan dee xaggan ka qaato, dee inta ha ka qaadayaan bishii meheradaha waaweyn baa laga qaatay habeenkii bishii marka la xisaabiyo lacagtan qaatatay.
Maxaad ku odhan lahayd dhalinyarada?
Dhalinyartaa tiimamkaana waxaan odhan lahaa, walaal, shaqa iska shaqaystaan odhan lahaayo, shaqada soo gala aan odhan lahaa.
Muddo intee leeg baad wada shaqada?
Muddada wallaahi Rabadaantii baan bilaabay, 17-kii Rabadaan baa soo gala shaqada, ilaa maantana maalina kama nasan. Macalaa Jimcaha waan imaadaa gelinka dambe, gelinka horena iskuulkaan dhigta.
Maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi waxaan rajaynaya inaad Ilaahay meherada meherad ka weyn inuu Ilaahay iga sii ballaariyaan jeclay, aan ka shaqaysto, ganacsade weyn noqdo.
Ballaadhan samaysato.
Haa, insha Allah mustaqbalka.
Maxaad baaqood u diraysaa dhalinyarada?
Dhalinyaradana wallaahi waxaan ku odhan lahaa in iska shaqaystaan baa wanaagsanoo waad arkaysaa waxaa dhalinyaro la shaqaysanaya waa idinkoo kale dee habeenkii meelahaas iska joogan. Waxaan baraajin lahay waddanku waa wada shaqay, dhalinyar buu baahanyay shaqana waddanka wallaahi way buuxdaa. Annaga maxaan u baahanayna ma kalo imika saddex inan baa meeshaa ku joognaa, habeenkiina dee yoom fiican baa qaadanaa, iska shaqaystan ka odhan lahay.
Marka adigoo dad sii shaqaalaysa?
Annagay baa dad sii shaqeeya iminka, inama kala macnaa maqan, saddex baan ku joognaa, laba kala macnaa way maqan yihiin.
Marka intaasun baad iibisaa?
Haa, intaas bay iibinaa, xijaabadaasaan iibinaayo dee inaan kana.
Imisa saacadood baad shaqaysaa?
Waxaan toddobadaan furnaa, habeenkiina waxaan ka raaxunaa ilaa 9-ka, 10,000 baan adugu xidhnaa meherada.
Mawlidow, xilli mayd bilowday ganacsigan?
Ah. Ganacsiga waxaan bilaabay 2011-kii.
2011-kii.
Ah.
Markii intan aanad ganacsigan bilaabin ka hor maxaad qaban jirtay?
Adigu iska suuq joogun baan ahaayo, waxaan ka shaqayn jiray meherado kale oo dad leeyihiin. Kadibna waxay noqotay inaan meherad yar furto dee oo aan kala soo baxa, haa, nolol maalmeedkayga kala soo baxo.
Qoys intee la-eg baad ka quudisaa ganacsigan aad wado ama aad ka mushaar ka siisaa?
Ilaa 8 qof meelaha.
Ayaad
Iyo in la jirtaba. Way igu filan tahay, haa.
Ma rajaynaysaa ganacsigaaga inaad inta ka ballaadhiso?
Aad iyo aad, haa, inaan sii ballaadhiyo ilaa intaan gaadhi karaba aan gaadha ma jecelay.
Marka dhiirigelin nacamti intee la-eg ayaad la kulantay markaad bilaabaysay shaqada?
Adigu dad badan baa jeclaa dee igu dhiirigelinayo lahaa Waa fiican yihiin inaad shaqaysato.
Ganacsiga.
Dad lahaa waxaan waxba ka heli maysidna way jireenoo badani. Marka alxamdulilah dee imika aad
Dhalinyarada moodaya shaqooyinku inay yihiin oo keliya meel la fadhiisto ama xafiis ama arday jaamacad ka soo baxay oo kale oo u haysta shaqooyinku inay kuwa sarsare, laakiin aan ku baraarugsanin shaqooyinkan oo kale inay muhiim yihiin.
Dhalinyarada wallahi waxaan odhan lahaa shaqaysta oo adigoo wax barta oo aqoontaadii haysta ayaa haddana aad shaqaysan kartaa, aad wax la soo bixi kartaa. Markaad shaqo ka fiican heshana waad shaqo tegi kartaa.
Laakiin waad ka heli kartaa wax nolosha ku maarayso iyo wax ka badan oo aad ganacsi ballaaran ku samaysaba.
Magacayga waxaa la yidhahaa Rashiid Cabdi Xirsi.
Rashiido, maxaad qabataa?
Waxaan qabtaa iminka, waxaan iibiyaa sheeladaha.
Xilmay kugu dhalatay shaqada inaad qabato?
Shaqada ganacsigayga wuu ka horreeyey sheeladahan. Waxaan ka soo bilaabay bacahaan iibin jiray guryaha la saaro markii hore. Waxaan ku bedelay maryaan, ku bedelay ragga, waxaan ku bedelay iminkana sheeladaan ku bedelay, iminka aad loo iibsado, socodkooda aad u wanaagsan yihiin.
Inteed wada shaqooyinkan?
Shaqooyinka waxaan waday iminka 16 sano meelaha.
16 sana ku ganacsanaysay. Marka 16-kaa sano ma isleedahay ganacsigaagu uu kordhay?
Ganacsigayga imika aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilah, wallahi aad buu wanaagsan yahay imika.
Markii hore maxaad qaban jirtay intaa ka horeysa?
Markii hore waxaan qaban jiray, waxba maan qaban jiray markii hore, lacag waa iska yaraatee markaa hore, dhallinyaraan iska ahaa.
Inay shaqooyinku yihiin xafiisyadoo keliya oo la fadhiisto, een ku baraarugsanayn in shaqo kastoo la qabtaa ay tahay shaqooyinku ay isku mid yihiin ama ay ka faa'iidooyin badan yihiin shaqooyinkan, maxaad ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay shaqo kastoo la qabto, xafiis la fadhiisto horta quri maaha shaqade ee way shaqooyinku way badan yihiin. Kaariyoon haddaad riixday shaqo tahay ma aha. Jaamacad baan ka soo baxay, waxaan doonayaa in xafiis fadhiisto. Adoo jaamacadda iyo digriigii haysta waa inaad wax walba ka shaqaysaa, kaariyoonka haysataa yaa haa xoogsataa, xoogaaga la soo baxdaa.
Magacaygu waa Cali Maxamuud Axmed Rooble.
Cali ow, shaqadaadu maxay tahay?
Shaqadaydu waxay tahay kuwa dheerhkaasaan iibiyaa, bannaankaasaan fadhiyaa. Markaa shaqadaydu waa sidaa. Dabeeto cashuurta waa laga qaadaa, 2000 oo cashuuraa laga qaadaa. Dowladda hoose markay soo marto way iga riixriixdaa, waan la cararaa. Sidaa shaqadaydu weeyaan.
Yaa kugu dhiirigeliyay shaqadan inaad qabato?
Shaqadaa anigu baa keenay inaan qabto.
Fikirkeeda inaad qabato.
Aa.
Wax caqabadood kala kulantay ma jirtaa?
Waxaa caqabadaan kala kulmay oo dhibaatahoo kaloon intaa dhaafisan ma leh.
Ma jirto.
Aa.
Qoys intee leeg baad ka masaariftaa reerka dharka?
Dharka waxaan ka masaarifaa reer xaafadayadii oo taale hawdka miyiga oo xoolihii berdhow berigii abaari naga dhammaadeen ayaan ka masaarifaa.
Family intee leeg baad ka koobantihin markaa?
Family waxaanu ka koobannahay ilaa maxay ahayd tooy tobaneeyo qof.
Tobaneeyo qof.
Aa.
Marka lacag intee leeg baad ka heshaa maalintii?
Maalintii dee waxaan ku maalinba waasi maalin 100 iga soo galaan, maalin 300 iga soo galaan oo laana kolba sibay weeyaan.
Maxaad ku hamiyeysaa oo kale ganacsigaaga ma inaad sii kordhiso, halkee oo kale shaqa noocee oo kale inaad qabato?
Insha Allah inaan ganacsigayga weyneeyo oon kordhiyo oon faa'iido badan ka helaa baan rajeynayaa.
Marka shaqo noocee jeclaan lahayd inaad qabato?
Shaqo nooc waxaan jeclaan lahaa inaan qabto shaqo dee ma garanaysaa ganacsi ahoo ballaadhan inaan hela baan Ilaahay ka rajeynayaa.
Bilo waxaad ka mid tahay ganacsatada ku ganacsada suuqa magaalada Hargeysa.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Halkan aan ku iibiyaa maryaha. Markaa dee ganacsadaasaan xoogsada ee waxaan ku dhaha alaabtaasaan iibiyaa maryaha.
Xilli may kugu dhalatay shaqadan ganacsigan yar inaad bilowdo?
Walaal, in badan baan anigu suuqa ku dhex jiray. Markii hore waxaan ahaa ciidanka bacadlaha, kadib waxaan salaxay alaabtan yar maryahaasaan iibiyaa imika. Muddo waxoogaa ayaan ku iibinay marka alaabta anigu. Marka waa muhiim adigu shaqadeeda baad soo gashay dee, marka karyoonkaasaan ku dul xoogsaa anigu alaabtaasaan iibiyaa.
Alaabta iibisaa.
Haa.
Wax caqabado oo kaala kulma ma jiraan?
Adigu haa, kolley dhibaatooyin badan dee dad wadda wax ku iibiyaan wax waliba waa nala kulmaan. Adigu dowladda hoose waan dee dhibaatooyin badan waa nagu haysaa, waa nala eriyadaa, waa nalaga qaadaa alaabta. Adigu haddana
Taasoo keenaysa dee meel la'aantan iyo suuqii waddooyinka.
Haa, dee dad boosiile ma nihin, dadka waddada wax ku iibinayaan nahay, haddana waan u dulqaadanaa dee caqabad kastoo nala kulantaa.
Ma rajaynaysaa inaad ka baxdo ganacsigan yar aad ku xarooto meesha ood ganacsi weyn bilowdo?
Dabcan, waayo qof waliba dee hami buu leeyahay inaanu dee ka kordhino oonu meherada waaweyn samaysano oon rajaynayna insha Allah. Waqtigeyga wayna soo mari doontaa.
Qoys intee leeg baad u shaqaysaa?
Waxaan u shaqeeyaa anigu dee anigu waan xaafad baan leeyahay, marka xaafadayda, carruurtayda iyo dee faamiliga kale wixii aan dee wax u shaqeyn gaadhsiin karaba waan u shaqeeyaa.
Marka ganacsigaas maryaha aad iibinaysa baad ku gaadhsiisaa?
Haa, insha Allah, dee waxaan aan iibiyun baan dee ku gaadhsiiyaa.
Dhalinyarada aaminsan in shaqooyinku aanay ahayn shaqooyinkan lagu ganacsado suuqa, ay shaqooyinka balbalaadhan ama meel xafiis oo la fadhiista raadinaya, maxaad ku leedahay?
Walaal, dee kolley horta waxaa wanaagsan wixii aad kolba haysaa dee muhiim inaad ka shaqaysato. Qofku inuu shaqo kaloo tan kasii wanaagsan inuu qabtaa waa muhiim, laakiin ma markay kuu gaadho annagoon daydaynaa shaqo tan kasii wanaagsan inaan helno, haddana dee kolley kolba waxaad haysumaa muhiim inaad ka shaqayso. Marka waxaan iyagana u sheegayaa inay kolba qof waliba wixii uu haya markaa inuu ka shaqaysto, inaanu shaqo wanaagsan iyo shaqo dowladeed aanu daydayin. Marka taana xilligu gaadha inuu ka shaqaysto, ta kalena uu kusii meel gaadho.
Maxamuudow, maxay tahay shaqadaadu?
Shaqada waxa weeye miiska arda.
Miiskaa yar.
Ah.
Markaa marba meel baad istaagtaan?
Meemintoon baa istaagaa.
Intan suuqa.
Haa.
Ganacsiga xilli maad bilowday?
Waxaan bilaabay 2017.
Ayaad bilowday koryoonkan ku bilowday?
Haa.
Yahay, maxaad ka shaqaynaysaa?
Dee waxaan uga shaqeynay mar xamaal baan waa masaarifta waa raadsanaynu dee.
Haye.
Wahay.
Marka ayaa kugu dhiirigeliyay ganacsigan inaad bilowdo?
Ya.
Yaa kugu dhiirigeliyay ganacsigan dharkaad
Dee dadkun baanu eegan.
Dadku maad ku dayatay?
Haa.
Marka horumar intee leeg baad ka gaadhay?
Horumar kama naa gaadhin.
Hee.
Waa masaariiftayda un.
Masaariiftu waa wax fiican.
Haa.
Qoys intee leeg baad ka masaariftaa?
Dee afar ciyaal.
Afar ciyaal.
Haa.
Marka wax ma ku dhigtaan carruurtu?
Haa.
Haye.
Way dhigtay.
Isagun baad ka biilisaa, masaariifta ka siisaa?
Haa. Haa.
Reerka dhan ka maamusha?
Haa.
Lacag intee leeg baad maalintii kusoo gashaad malaynaysaa?
Dee masaariif baana soo gashay. Iyo intii ku celcelino.
Intaa yaraad ku celcelinaysaa.
Haa.
Waxaad iiga warantaa dhalinyarada aan ku baraarugsanayn shaqooyinka noocan ah ee inta jaamacadaha dhammeeyeen iska fadhiya, maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Haa. Dee haddii meel la dego la siiyo, dee meel ay dega haystaan. Iska caadi weyn.
Adigu ma korjoogta shaqadaada inaad ballaariso?
Haa.
Haye.
Waan ku rajo weyn.
Mar baa la yidhaha.
Maxamedow, xilli baad bilowday shaqadan?
Xilligan waa imiga ilaa 5 bilood baan bahashaa dubayey.
Haye.
Kolkii hore ciyaal hodheelaan ahaa.
Haye.
Hodheeladii baa naf yeelan waayey.
Haye.
Dee tanaan nolol maalmeedka ka soo saarnaa iyo masaariifta.
Markaa qoys intee leeg baad ka kooban tahay, noloshaada waa sidee?
Noloshaydu qoyskaygu waa ciyaalkaygu waa 9.
Haye.
9 ciyaalaan leeyahay.
Haye.
Sagaalkaa ciyaalaan ku masaarifeeya.
Markaa lacag intee leeg baad ka heshaa?
Markaa ilaa 200 baan ka helaa.
200 oo
Haa, 250, 200,000.
Qoyskaaga oo dhan intaasaad ku maraysaa?
Haa, intaasaan ku maareeyaa.
Wax caawimo ah oo kalood meel kale ka heshaa ma jirto?
May, may.
Ka soo gurta xasida?
Waa laiga iibshaa, waxaa laga soo guraa harawo, waa laiga iibshaa, waa laiga iibshaa.
Dad kale ganacsi kale kaa iibiya?
Ganacsi kale iga iibshaa, anna waan sii iibiyaa.
Markaa xabadda xasiida imisa siisaa?
Xabadda 3000 iyo 2000ba waan siiyaa.
3000 oo shilin?
Haa.
2000 oo shilin.
Haa, tawaaweyn baan siiyaa 3000.
Ganacsigan markaa xilli muu kugu dhashay adiga inaad bilowdo?
Wuxuu igu dhashay markii aan shaqooyinkii kale ka waayey magaalada.
Qiimo.
Haa, ay qiimo yeelan waayeen.
Haye.
Ayaa shaqadan iigu dhalato oo wallaahi shaqadaasaa la qaatay. Dee wixii nolol maalmeedku ka soo baxayo, haa, unbaa la qaatay ee nolol maalmeedkaaga dabaraya. Ya.
Shaqooyinka hore ka waran inaad qaban jirtay?
Shaqooyinkii hore way fiicnaayeen markii hore. Markan dambe laakiin way xumaadeen.
Kugu xumaadeen?
Way igu xumaadeenoo waan iska daayey. Waan iska daayey hodheelada, kuug baan ahaan jiray.
Iskuulla dhigto oo jaamacada dhigto ma jiraan?
Mid baa jaamacadda dhigata.
Haye.
Laakiin haa, laakiin haa, waa laakiin waa secondary-ga way iyagu badan yihiin.
Haye.
Afar baa dhigtay secondary-ga.
Haye.
Kolkaa dee masaariiftooda iyo bilahooda halkaasaan ka soo saaraa. Ya.
Markaa sidee oo kale aad u maaraysaa markaad lacagta halkan 200,000 aad ka hesho? Inteed dhigtaa, intee baad kusoo iibsaa, haddana dib ganacsigii ugu wadaa?
Tan waanu soo qaadanaa, iyagun baanu u sii iibinaa. Kolkaanu iibinaanu iyaga lacagta siinaa. Alle intaa waan iska ururiyaayoo dee waan ku dadaalaayoo qaadna ma cuno, qaadkiina waan iska daayey.
Qaadkii waa iska
Waan iska daayey oo dee waan awoodi kari waaye oo waxaan is idhi wallaahi qaadkaa iyo masaariifta ciyaalka.
Dhaqaale kale kaa go'aya.
Haa, dhaqaale kale kaa go'aya. Kolkaa bilahooda iskuulka iyo masaariiftooda iyo dee dariiskooda ku dadaalaa.
Markaa intee midhoo kale aad maalintii iibsaa?
Maalintii ilaa 200 oo midh waan iibiyaa.
200 xabo.
Haa, labadaa boqol ee xabo waa 3000, 2000, intaba way leeyihin, 1500, intaasaan isu geeyaa.
Halkan un baana fadhiisa?
Halkan un baana fadhiistaa, dhiili halkanaa fadhiistaa.
Markaa dad kuu macmiilo suuqa isku barateen oo maalin walba kaa iibsadaan ma jiraan?
Haa, xaafadaha iga jilmato oo iyadoo gal kale ku qaato oo gawaadhi ku qaato oo iga jilmata. Waxna waan dubaay oo halkanaa lagu iibsadaa.
Dadka bilaa camalka ah ee aan shaqooyinka qabanin ee aan ku baraarugsanayn shaqooyinka noocan oo kale ah in reera laga masruufi karaa, maxaad leedahay?
Waa laga masruufi karaa, laakiin dadku badankiisu wuxuu haystaa inaan laga masruufi karin.
Marka maxaad ku leedahay?
Ya.
Maxaad ku leedahay?
Marka waxaan odhan lahaa intaad kulley bilaa camal joogtaan, dee masaariiftu waxay ka soo baxayso dee ku dhaqaaqa.
Oo qabta.
Oo qabtadii. Ilaa anaguma masaariif baanu ku dabarnaa oo ciyaal baanu ku dabarnaa oo naga shaqaynayne.
Ayaad ku leedahay?
Haa.
Dhiirigelinta dhalinyarada oo jaamacadaha ka soo baxeen shaqooyinka noocan iyaguna aan lahayn qabanayaan, maxaad leedahay?
Haa. Haa. Horta kuwa horta ilmada jaamacadaha ka soo baxa dee kulley qaban maayaan, xasiidii gudubi maayaan.
Intee saacadood oo kale halka fadhida maalintii?
Ilaa sagaalkan ka kacaa. Mar dhoweyd ba saddexdii baan soo Saddexdii baan soo fadhiistay.
Intee saacadood oo kale ay noqonayaan?
Saddexdii galabnimo baan soo fadhiistay. Oo, taaba qaado.
Habkii ku yar qabo.
Haa. Haa, ilaa saddexdii galabnimo ayaan soo fadhiistay. Ilaa sagaalkan ka kacaa halkan. Sagaalka habeenimo. Kolkaa maalin maalin way iga dhammaataa. Maalin maalin wax yar baa ii hadho, intaana aroortii baan halkaa ku iibiyaa.
Intaad dib u bahalayso.
Haa, intaan iska dhigo, intaan halkaan dhigo, intaan
Markaa shaqadaadu waxay ka kooban tahay girgiraha dabka ah iyo intan bacdan yaraad fadhido.
Iyo bogcadda iyo intaa xasiida ah.
Markaa maxaa lagaa qaadaa? Cashuur maa lagaa qaadaa inta meesha yaraad fadhido?
Cashuurta haa, waa laga qaadaa dowladda, cashuurta dowladda hoose. Wax badan maaha, 1 shilin bay ka qaadaan.
1000 shilin baa lagaa
Haa, 1 shilin baa iyo 1 shilin oo xashiishka ah, labadaa kun baa laga qaadaaba.
2000 oo shilin baad ku dabartaa.
Haa, 2000 oo shilin waxaa maaha dee, waa cashuur iyo xashiishka.
Haa. Maxaad leedahay kale? Maxaa intaa ku daraysaa?
Marka waxaan leeyahay intaa imiga waxaan ku dari lahaa dhalinyartan suuqa joogtaa, kuwa inamada jaamacadaha ka soo baxay maaha. Inamada jaamacadaha ka soo baxay xasiid ma dul fadhiisan karaan, laakiin dhalinyartan kale ee ama xaasleyda ama iska bilaa camalkaa dee ku dhaqaaqaan odhan lahaa wixii wax idinka soo gelayaan.
Haa. Maxaad ku rajo weyntay inaad ka gaadho mustaqbalka ama shaqo noocee oo kale aad jeclaan lahayd oo kale inaad qabato?
Horta mustaqbalka waxaan ku rajo weynahay haddii Ilaahay dee wax bedelo, farash fiican soo baxo, inaan dee iska daayoon shaqooyinkayga ku noqdo.
Oo shaqo noocee oo kale ah markaa?
Shaqadii hudheeladii inaan ku noqdaan doonayaa, oo kolka hore hudheel xitaa waan haysan jiro, alaabteedu way xaraysan tahay.
Haya.
Marka waxaan doonay wuu iga socon waayo, kirada qaali oo kiradii baan bixin kari waayo, alaabtii waan iska laabo, dee gurigay taallaa.
Markaa hudheelka uu kaa socon waayey. Marka halkan businesskanaad shaqadan cusub baad bilowday.
Haa, markaa bisbiska nolol maalmeedka halkaasaan ka soo saaraa imika.
Magacaaga huno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jamaal Axmed Jaamac.
Jamaalow, shaqadan xilli maad bilowday adigu?
Shaqadan hadda muddo 2 sanaaba shaqada hadda hayaa, dharkaasaa baan xaraashaa.
Dharkaad xaraashtaa.
Haahi.
Shaqadaadan ka hor maxaad qaban jirtay?
Shaqadii ka hor arday baan ahaa.
Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad qabato shaqadan?
Shaqadan waxaa igu dhiirigeliyey maadaama arkay dee eeg waddankeenu si runtii waddan dhaqaalo badanna ma aha. Marka dhallinyaraduna dee waxaa loo baahan yahay inay ayaku kartida wax kula soo baxaan.
Haye.
Dabeetana sababta waxaan taa u samaynaya inaan dadka tahriibiya dhallinyaradii waxay la baratay ama dhallinyaradii aan isku muddo saacadda waxay dhiganini dhalinyaro badan oo tahriibto badda ku dhacdaa jira.
Haa.
Anna markaa waxaan ficil tusayay inaan maxay tahay waddankayga wax kala soo bixi karo, anigu waa dhiidi kariyaa, shaqaysan karayo, xoogay inaan maalan karo aniga waddan shaya qaban.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajeynaya inaan insha Allah ganacsigayga noqdo mid horumar leh, si wacan ugu tallaabsado, horumarna ka gaadhnay insha Allah.
Qoys intee le'eg ayaad shaqadan ka
Qoys hadda waxaan leeyahay hooyo iyo cunugiisa, cunugeeda leeyahay.
imisaad maalintii ka heshaa?
Maalintii kolba wax maalin 100 baa ka helaa, maalin 150, maalin 120, maalin 130, maalin 50, maalin waxbaa ka hela, wixii Ilaahay ka siiyo, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ma jirtaa meelaha idiin dhistay dowladdii ood ka gashaan ama aad wax ku iibsaan oo ka ganacsan?
Ma jirto meelmaha ay dowladdu noo samaysay. Dee waddadaas waa joognaa anagii dowladdu isku heriyenaayo, maxay tahay meel aan gooniyo dowladdu noo samaysay ma jirto.
Ganacsigaaga markaad kordhiso ma rajaynaysaa inaad gudaha gasho oo meel lagugu
Insha Allah waxaan rajeynayaa markay maalin maalmaha ka mid waxay ii gooyaan la soo baxo inaan maxay tahay meel furto ama meel aan dhisto caadi ah, sida maxay tahay wax ugu iibiyo ganacsiga inuu ballaariyo oo ku rajo weynahay.
ka waran ganacsiga inaad la wareegayso?
Ganacsiga si runtii waxaa la idhaha waa ganacsi xora la idhahyo, qofku xor buu qabsan karaa, markuu doonana uu dhigi karaa, markuu doonana qabsan karaa shaqadiisa oo qof xora weeye. Waana shaqo wanaagsan oo xalaal oo qof walba dhididkiisa uu meerinayaa, shilinkaaga xalaasha baa shilin kala soo baxaysaa. Taasna markaa waa dhiirigelin fiican dhalinyarada kale ayadoon tahriibta iyo badda ku hanqataagaysa. Ayarka waxaan ku dhiirigelinayaa inay waddankooda wax kala soo baxaan, waddankoodana ay ka shaqaystaan, ay wax ka qabsadaan.
Magacaaga habo?
Magacayga waxaa la dhahaa Jimcaale Faysal Axmed.
Jimcaalo, waad shaqaysaa?
Haa, waan shaqeeyaa.
Xilmaad bilowday shaqadan aad qabanayso?
Shaqada waxaan bilaabay 2015-kii bishii labaad, anigoo 13 jir ah.
Adoo intee le'eg? Iminkana mise jir baa tahay?
Imika waxa ay 16 jir.
16 jir baa tahay.
Haa.
Qoys intee le'eg baad ka biilisaa shaqada?
Shaqadan wallaahi qoys aad agama biliyo, laakiin anuunbaa muxuu ahaa bariiskayga ka daydida.
Haye. Meeda hooyada ayaa bahaa?
Hooyaday aabbahay waxay joogaan, hooyaday aabbahay waxay joogaan xaafaddii. Aabbahay u shaqeeyaa, Berbera uga shaqeeyaa.
Haye.
Hooyadayna xaafaddii ay joogtaa waa haa.
Adaa ugu weyn reerkiina? Iskuul ma dhigata habo?
Iskuul ma dhigtaa bar maye ma dhigto.
Haye. Xilli maad shaqada soo gashaa maalintii?
Shaqada waxaa soo galaa 6da subaxnimo.
Haye.
6da subaxnimo markaan soo galo waxaan ka rawaxaa 8da habeenimo.
Qiimo intee le'eg baad maalintii soo urursaa?
Maalintii qiimo intee maalintii maalinba waa sidaan u shaqeynaa amba siduu suuqu yahay.
Hee.
Maalintii u badantay yaa waxaa codsan lahayn dadkan muxuu ahaa naariye dowladda hoose in meel nagala geeyo.
Maxaad codsan lahayd? Maxaad codsan lahayd? Mid ka mid ah dhalinyarada ka xoogsada jidadka ayaa noo sheegay inay arrintani ku kaliftay duruuf kadib markii hooyadii oo kooryoon ku iibin jirtay alaab ay geeriyootay, isagu laakiin iminka uu ku iibiyo alaabta dushiisa siduu u dabaro nolosha qoyskooda. Magacaaga habo?
Magacayga waa Nimcaan Cali Siciid oo ganacsadeer, da'daydu waa 13 jir.
Maxaa kugu dhiirigeliya habo inaad shaqayso?
Shaqadeyda waxay igu dhiirigeliyey waalidka. Anoo yarba suuqa soo galay.
Wax ma qabat, maxaad qabataa? Wax dhigasho iskuul?
Waxbarasho na yar baan dhigan jiray.
Haye.
Markii aan dhigan jiray aan waxba ka faa'iido, anaa iskaga baxay waxbarashada.
Waxbarashada waad iska daysay.
Aa.
Markaa waad shaqaysaa, ganacsadaad noqotay.
Aa, ganacsan.
Waxaad iibsaa dharkan aad sido?
Dharkan saraawiishan iibiya.
Qoyskiinu intuu ka kooban yahay?
Qoyskayga waa 8.
Sideed caruura?
Aa.
Hooyada aabaha ma shaqeeya?
Aabbahayna waa tagsiile, hooyadayna ma noola.
Hooyadana?
Ma noola.
Hooyadaa ma noolaa?
Aa.
Markaa ciyaalkiina iyo reerkiina aad u shaqaysaa?
Aa.
Lacag intee leeg baad haba maalintii soo samaysaa?
Maalinba waa sidee.
Haye.
Maalinta ugu yartahay 80 amba 30 baan shaqaynayaa.
80 ama 30.
Aa. Kaa waxa yaa lacagta Qoyskaygan geysta marna meerada.
Markaa lacagta lacagta qoyskiinaad geysaa, dibna dharka dib ugu soo iibsataa? Haa.
Kaa waxaan ka cabanaa.
Maxaad rajaynaysaa habo?
Waxaan rajaynaa ganacsade weyn insha Allah noqdo.
Haye.
Waxaan kuwa kale ku dhiirigelinayaa dhalinyaradana ciyaal dibjirta waxaana inay shaqaystaan amba wax bartaan ayaan ku dhiirigelinayaa.
Haa. Haye. Fursadaad wax ku baratay haddaad heli lahayd wax barbaran lahayd?
Waan baran lahaa haddaan fursad aan wax ku bartay aan haysto, waan baran lahaa.
Haye.
Imkaa waxaan ka cabanaa dowladdan iyaguna na eryanaysaa.
Ma sab jirtaa meel ay dawladda hoose idiin dhistay oo aad ku ganacsan karaysaan?
May, ma jirto.
Hee. Haye.
Meelaan ku ganacsana mayno, teer baan ku ganacsanaan oo tana dowlad baa nagu dhibtay.
Haye.
Saa noo eryan saa yaabeen.
Marka dharka intanaad iminka korkaaga ku sido unbaad maalin walba soo qaadataad iibsaa?
Maalintan unbaan markay dhammaataan soo buuxiyaa kii
Imisad baad subaxii shaqada soo gashaa?
ilaa 8-dan soo galaa.
Haye, maalintii oo dhan waad shaqaynaysaa?
Habeenkiina ilaa 8-da 9-kan ka baxaa.
Maxaad codsan lahayd?
Yaa waxaan codsanayaa in markaa annagoo haddaan ganacsadaha yar yahay inaa askartu nidaysoon.
Maxaad codsan lahayd? Haye.
Taasaan ka codsanaya dowladda.
Dadkan kala duwan ee ku ganacsanaya jidadka ayaa waxaa ku gadaaman duruufo, waxaanay u baahan yihiin goobo ka duwan goobahan ay ku ganacsanayaan ee bacadyaalka ah.